Xataa waxay ugu hanjabeen wiilkii inuu wax daran mudan doono haddii aanu ka harin gabadhooda. Laakiin aad ayuu wiilku u jeclaa gabadha, mana uu joogin goor uu jacaylkiisa ka sabro, sidaa darteedna si cad ayuu gabadha waalidiinteed ugu sheegay. Ugu dambayntii waxay ku qasbanaadeen in ay qorshahoodii beddelaan gabadha waalidkeed. Caadi ayay iska dhigeen oo wiilkii habeen gurigoodii xaflad shaahaysi ah ku casumeen. Maxayse kuugu taallaa hee? Miskiinkii Nigeriyaanka ahaa maalin kale ifka ma arag kadib markii gabadha waalidiinteed ku guulaysteen in ay dil shil iskii u dhacay loo ekaysiiyey ku qaarajiyaan. Maqlidda sheekada iyo kuwo kale oo naxdin leh, Cumar kama leexin dareenkiisii xoogganaa jacaylka uu u qabay Sunita. Mar hore ayuu go'aankiisa sii gaaray. Saaxiibadiis waxay u sheegeen inuu arrinta ku madax adeegay oo tiisa lee u caddahay. Cabdirasaaq ayaa ahaa saaxiibka keli ah Cumar ku dhiirigelinayay jacalkiisa Sunita. 2 bilood oo buuxa ayay ku qaadatay in Cumar iyo Sunita jacalkooda dhabta isu sheegtaan. Ma aanay awoodi karayn in ay dareenka caashaq ee ay isu qabaan ee maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanayay bannaan kaga dhaqaaqaan. Caashaqoodii ilaa muddo ayuu sii xoogaystay, reer Mukarjina wax shaki ah kama qaadin arrintan labada dhallinyaro u huursan, saaxiibtinimadoodana mid iska caadi ah uun ayay ka soo qaadeen. Maanfurtaanta ka muuqatay reer Mukarji ee ku aadan saaxiibtinimada gabadhooda madida 2-3 ah kala dhexaysa arday Soomaali ah waxaa ugu wacnaa Miss Mukarji oo qofkeeni adag ahayd ayaa odaygeeda noloshiisa saamaysay. Waxay jaamacadda Jabalpur ka qaadatay shahaadada MSc Microbiology, kadibna waxay 8 sannadood macalimad ka ahayd Government in College. 3 sano kadib dhalashadii Sunita ayay shaqadii iska daysay kadib markii dakhliga dhaqaale odaygeedu ku kordhay casharada gaarka ah ee uu guriga ugu dhigo ardayda ajanabiga ah. Dabadeed waxay noqotay la taliyaha gaarka ah ee Barofesor Mukarji noloshiisa oo dhan maamusha. Mar kasta oo uu doonayo inuu go'aan culus qaato, iyada ayuu la tashan jiray, taladeeda qaadan jiray. Go'aanka xaaskiisa ayuu si aan caadi ahayn u aaminsanaa maadaama aanay weligeed talada saxan gefin. Barofesor Mukarji waa uu dareemay xiisaha aan qarsoonayn ee Sunita u hayso Cumar, kadibna xaaskiisa ayuu kala tashaday, wayse ay ku diiday taa. Nagadaa adiguna. Xabiibi, gabadheenu aad ayay u taxadar badan tahay. Way kala garanaysaa waxa ay samaynay 5-0. Markaas ayaa ugu dambaysay shakigiisii oo ku qancay in wax kastaa hagaagsan yihiin. 2-4 Guriga Cumar iyo saaxiibadiis deganaayeen waxa uu xarun madadaalo u ahaa imaan jiray ardayda Soomaalida ah ee Civil Lineska iyo agagaarkiisa deganaa. Qaarkood maalin kasta waa imaan jireen, qaarna maalmaha fasaxa la yahay abbaaraha 5ta galabnimo. Balakoonka ayay isugu imaan jireen oo idaacadda BBC ku dhegaysan jireen, kadibna arrimo siyaasadeed ayay ka doodi jireen. Arrimaha ayaa si xamaasad sare leh looga doodi jiray, badanaana dooduhu qaylo iyo buuq ayay ku dhammaan jireen. Maalin ayuu Cumar saaxiibadiis la deganaa u soo bandhigay dareenka dhabta ee uu Sunita u qabo, dabadeedna Cabdirasaaq ayaa wuxuu bilaabay dood ku saabsan haweenka Hindida ah. Ujeedkiisa ugu weyni wuxuu ahaa inuu kala muujiyo faa'iidada iyo khasaaraha Cumar arrintan kala kulmi karo. Doodii maalintaas Cumar cabsidii iyo walwalkii hayay ayay ku sii kordhisay. Cabdisalaan oo arrintii la hadal qaadaba mar kasta meel adag ka istaaga ayaa soo qaaday dilkii wiil yar oo Falastiini ahaa oo gabar Hindiyad Kiristaan ah ku saqajaamay. Oo Kiristaanku sow kama dhexdhexaadsana oo kama maan furna Hindida kale? Yaa maan furnaan ah? Cabdisalaan ayaa ku qayliyey, weligaa ma la kulantay maamulaha Speaker College? Waa wadaad muxaafid xagjir ah oo xataa haddii uu arko wiil gabar la hadlaya iskuulka waa laga cayrinayaa. Yahu, waxaas miyaad rumaysatay? War dumarka waa u jiljilcan yahay. Anigaa xusuusta ayaantii wiil xilligii la isqorayay oo dhammaaday kadib soo codsaday kuliyadda oo uu diiday 2-5 inuu iskuulka dhigto, laakiin markii gabar sidaa oo kale u soo codsatay uu oggolaaday. Cabdirasaaq ayaa ku andacooday. Inkasta oo Cumar jir ahaan meesha joogay, qalbigiisu meel kale ayuu ku maqnaa. Sawirka Sunita ayaa maskaxdiisa maasheeyey, la jooggeedana waa uu u hiloobay. Waxa uu ogaa in ay aad u jeceshahay, aadna waa uu ugu xiisay. Waa ay dhici kartaa in jacayl iyo kalgacal isaga khaldameen, laakiin dareen kalgacal qoto dheer ayuu Cumar Sunita u qaaday. Waxaa aad u dhibayay dareenka ah in ay dhici karto in aan weligii saygeeda noqon. Inkasta oo uu hadda ka hor dhowr gabdhood oo Hindi ah ka helay, dareenka uu Sunita u qabo ayaa ka hor joogsaday u dhowaanshahooda. Hooyadiis ayaa iyaduna aad ugu adkaysatay in uu guursado keli ah gabar Soomaaliyeed oo qabiilkiisa ka dhalatay. Hooyadii ay Sacdiyo habeenkii uu Hindiya u soo duulayay oo dhan hurdo indhaha isuma ay geyn. Dal qof kastaa sixiroole yahay oo masas baas la cayaaro ayay ka aaminsanayd Hindiya. Waxay u qabtay in ay dhici karto in gabar Hindi ahi sixirto oo ku qalqaaliso in uu guursado. Dumarka Hindida ah ayay aad ugaga digtay. Igaarkay, iska jir hee, yay ku jiidanin timaheeda jilcan iyo gibilkeeda cad. Balaayo waaye kuwaas. Meel kasta masas aad ku arkee.
Aniga waa kasaa marka dhalinyarada dibadda waxbarasho ay u gabar ajanabi soo guursan. Cabdulqaadir ma kasay sidoo oo dhakhtarka ah. Intii aas Ruushka u bixin shanta waqti waa dukan jiray, ayay si qoro leh ugu raacisay. Hadda waa aragti maahinoo isagoo habeen iyo maalin cabooya oo naag oon gudnayn oo caddaan ah naag ahaa wuu la seexanooya. 26 umaa, laakiin Ruushiya iyo Hindiya isku mid ma ahano. Cumar ayaa damcay inuu hooyadiis u sharaxo, laakiin maba ay ka dhagaysan. Markii ay ugu dambayntii ogaatay in aanay ka celin karin in uu dibadda waxbarasho jaamacadeed u aado, xirsi aayado Qur-aanka ka mid ahi ku qoran yihiin ayay surweelka dhabarkiisa ugu toshay. Maamo Sacdiya waxay aad ugu qanacsanayd in xirsigani wiilkeeda balaayada ka xijaabi doono. Waxay kaloo hubtay in marka uu arko warqadda inta iska fujiyo tuuri doono. Waxay ahayd hooyo aad u rumaysan barakaysiyada iyo karaamooyinka. Cumar waxa uu ku wareeray kala saaridda dareenka Suniita u qabaa jacayl iyo kalgacalkan uu yahay. Moses ayaa koob shaah caddays ah iyo xaleefyo rooti ah oo ukun dubani la socoto u keenay. Cabdirisaaq ayaa sidii caadada u ahayd xaaladda siyaasadeed ee Bariga Dhexe ka sheekaynayay. Kursi ayuu ku santeecsanaa, luguhuna waxay u saarnaayeen biraha xayndaabka balakoonka isu haya. Wuxuu hibo u lahaa falanqaynta siyaasadda adduunka iyo faahfaahinta ujeedooyinka dhacdooyinka ka dambeeya. Marna ma dhaafi jirin in uu akhriyo wargeysyada maalinlaha ah ee Hindiya ka soo baxa iyo dhegaysiga laanta af Soomaaliga ee idaacadda Bigi. Markii uu ogaaday in dhammaan wargeysyada dalka ka soo baxaa ay xiiso leeyihiin, mid kastaana kan kale wax aanu qorin qoro, waxa uu iska jeclaystay in uu dhammaan wada iibsado, laakiin dhaqaalihiisa ayaa taa mamnuucayay. Waxaase uu ku guulaystay inuu koox arday ah ku qanciyo in ay naadigiisa akhriska kusoo biiraan. Xubnaha naadiga waxaa laga doonayay in midkiiba uu nus rubee keli ah iska bixiyo oo uu fursad u helo akhrinta dhammaan wargeysyada maalinla labo sideedha ah ee afka Ingiriiska kusoo baxa iyo saddex majalladood magazines oo toddobaadle ah. Mabdaa doodidiisa siyaasadeed markasta meel adag ayuu taagnaa. Nidaamka galbeedka waa uu ka soo horjeeday, nidaamka shuucigana waxa uu ka rumaysnaa in uu yahay sun aadanimada ka soo horjeeda. Cumar oo aan isagu siyaasadda danayn jirin waa uu ka kacay oo qolkii gudaha iska galay, iyada oo intii kale falanqayn siyaasadeed meeshoodii madaxa iskula jiraan. Isagu in uu buug akhristo ayuu ka doortay. Saacaddu markii ay 7 saac oo maalinimo isku taagtay ayuu Cumar saaxiibadiis qado kala qayb galay. Moses ayaa u soo dhigay saxan ballaaran oo bariis biryaani ka buuxo, sixni yar oo hilib idaad oo maraq lehi ku jiro, lix xabbo oo moos ah, koob basbaas cagaar ah, iyo seesar yar oo basal jarjaran iyo liin ku karoon yihiin. Maadaama cuntadu aad u kululayd, xawaasiyana loogu roonaaday, Cali afkaa holac ka baxay, dabadeedna wuxuu ku dhawaaqay, "Biyoy." "Waan soo wadaa, yaar," ayuu Moses dhaqso ugu jawaabay oo lix galaas oo caano laasi qabow ah u soo dhigay. "Caliyow, adigu weligaa wax ma sugtid." Cali dhowr mar ayuu Moses kala hadlay cuntada basbaaska iyo kulaylka badan ee uu sameeyo. Moses ruuxiisu aad ayuu isugu dayay inuu codsiga Cali tixgeliyo, laakiin cabirka xawaashiyada kulul ee cuntada lagu kariyo intaa kama uu sii yarayn karayn. Waxa uu rumaysnaa in cunnada dhadhanka iyo hal yaar saaxiib waday gacaliye huuno ium 29 dhinaguba ka dhimanayaan haddii cabirka xawaashaynta laga hoos mariyo intaa ugu yar ee uu ku daro. Markii la qadeeyey ayuu qof kasta hurdadii caadada ahayd ee duhur dhakiyey. Abbaaraha 1:02 saac ee makhribnimo markii la gaaray, Cumar waxa uu diyaar u ahaa in uu gurigii barofesoorka isgeeyo. Markii uu jaranjarada ka degayba wuxuu arkay mootadiisii in ay maqan tahay oo Cali qaatay. Markaa ayuu go'aansaday in uu gurigii reer Mukherji jid qoorato gaaban ah u maro oo lug ku tago. Jawigu aad ayuu u qurxoonaa, roob shuux ah, neecaw debecsan iyo dayax caddo ah ayaa kulmay. Jawiyadaa iyo kuwa lamidka ahba dareen caashaq ayuu ka qaadaa, marar badana saaxiibadiis oo balakoonka uga gacan haadiya maba arko ee isagaa isku maqan. In aanu gacan haadiskooda ka falcelinna xumaan ayaa loo qaataa mararka qaar. Riyooyinkiisu waxay ku meeraystaan Suniita oo uu doonayay in uu qorshihiisa mustaqbalka la hadlo. Haddii aanay Suniita caashaqiisa danaynayn, waxa uu naftiisa daar kula galay in aanu ka calo olxumaan doonin. Taalidkeeda waxa uu samayn doonaa wax kasta oo ay ku jeclaan karto. Waxa uu yiqiin awooddiisa gaar ahaaneed ee uu dareennada nooca oo kale ah ku beeri karo gabdhaha uu ka helo, laakiin markan xaalku waa uu ka duwanaa sidii hore. Weligii gabar Hindiyad ah oo dhaqanka uu ka soo jeedo aad uga duwan ma uu shukaansan. Jacaylku xuduud ma laha sida diinta, jinsiyadda, afka iyo waxyaalaha la mid ah. Waxaa keli ah laga rabay waa in uu dhiirado oo dareenkiisa dhabta ah u sheegto, iyada oo ogeysiiyo in uu si aad ah uga helay. Cumar wuxuu ahaa wiil qurxoon, dheer oo madow. Waxaa u dhammaa tayooyinka gabdhaha badankooda soo jiita.
3-0 Wuxuu soo xusuustay waayihii ay wada sheekaysan jireen iyo dareenka daymadeeda caashaq. Markii uu gurigii u dhawaaday, Cumar waxa uu isaga oo isla maqan ku sigtay in uu ku dhaco nin mooto wata oo qof dumar ahi gadaal u fadhido. "Hello, sir." Wuxuu salaamay Mr Mukerji, Miss Mukerjina kor ayuu uga gacan haadiyey. "Hello, aja, mar dhow ayaan fariin kuu reebayay. Maanta waxaanu u soconnaa xaflad casho ee fadlan cashar ma jiro," Barofesoor Mukerji ayaa ku wargeliyey. "Dhib ma laha, mahadsanid, waa inoo berri iyo kulankii caadada inoo ahaa." Cumar ayaa salaan nabadgelyeyn ah u gacanaadiyey oo jidkii gurigiisa dib ugu laabtay. Cumar waa uu dareensanaa in haddii daqiiqado uun kadib uu guriga reer Mukerji imaan lahaa, ugu imaan lahaa Suniita keligeed oo uu xoogaa iyada iska la sheekaysan lahaa. Wuxuu go'aansaday in uu gurigii reer Mukerji ku noqdo, Suniitana ka qariyo inuu waalidkeed la kulmay, laakiin wuxuu ka walwalsanaa in Mukerji iyo xaaskiisii oo laga yaabo in wax ay guriga ku iloobeen u soo laabtaan. Wax uu ku sheego ma laha sababta uu guriga ugu soo laabtay, isaga oo loo sheegay in maalintaa aanu cashar jirin. Dareenkaas ayaa ka walaaciyey, laakiin waxaa u muuqatay fursadda ah in uu Suniita oo keligeed ah la kulmo oo dareenka dhabta ee uu qabo u sheegto. Wuxuu go'aansaday in uu geesinimo muujiyo oo la kulmo. Suntiita iyaduba aad ayay Cumar uga heshay, laakiin si ay ugu sheegato ma ay garanayn. Waxay rabtay in dareenka ay u qabto si cad ugu sheegato, laakiin waa ay ka xishoonaysay. 3-1 Markaas ayay go'aansatay in ay erayo ku qeexdo dareenkeeda oo warqad gancin karta Cumar u qorto. Dareen farxad iyo walwal isugu jira ayaa jirkeeda oo dhan saaqay markii ay ka fikirtay is aragga iyada iyo Cumar. Hase ahaatee, waxaa maskaxdeeda ku wareegayay in Cumar warqadeeda jacaylka ah xumaan u qaato oo uu arrinta waalidkeed u sheego. Waxa kale oo aanay hubin sida uu uga falcelin doono marka ay u sheegato jacaylka ay u qabto. Markii hore waxay ka fikirtay in ay isaga toos ula hadasho oo u sheegato dareenka dhabta ah ee ay u qabto, laakiin marka ay sidaa ku fikirtaba caloosha gadoonta, taa oo ah sababta ay u go'aansatay in ay warqad jacayl oo aad u faahfaahsan u qorto. Iyada oo warqaddii far aha oo ay aad ugu adkaynayso ku haysata ayay geesinimo iska doontay oo balakoonka istaagtay, halkaana Cumar imaanshihiisa ku sugtay. Daqiiqada kadib Cumar ayaa ganjeelada soo istaagay. Eygii reerka ayaa ay bilaabay, Suniitana intay soo oroday ayay albaabkii furtay. Cumar iyo Suniita iyaga oo aan erey is oran ayay daymo isku dheegageen, sidii midba kan kale ogaa waxa maskaxdiisa ku jira. Ugu dambayntii Suniita ayaa aamusnaantii xejin weyday oo hadal bilowday. "Aabe mar dhow ayuu baxay, wuxuuna igala dardaarmay in aan warqadan kuu dhiibo." Cumar ayaa isaga oo gacantu gariirayso ka gudoomay baqshad aad u qurxoon. Isla daqiiqadiiba warqaddii ayuu isha la raacay oo magaciisa dusheeda ka aqoonsaday. "Haa, mar dhow ayaan dibadda kula kulmay oo wuu ii sheegay," Cumar ayaa si degdeg ah u yidhi oo haddana garowsaday in uu khalad galay. 3-2 Ma waxa uu kuu sheegay in aan farriin kuu hayo? "Maya, maya, waxa uu ii sheegay in aanu maanta cashar isiin karin." Cumar ayaa shigshigid bilaabay. Suniita ayaa isla markiiba fahantay in Cumar aragtideeda oo keliya u yimid. Waa ay qososhay oo tiri, "Maad soo gashid oo xoogaa iska fadhiisatid? Cabitaan ayaan kuu keenayaa." Ka dhab ma ahayn hadalkaasi. "Maya, mahadsanid. Hadda waan iska baxayaa oo berri ayaan imaan doonaa." Cumar mar horeba albaabka ayuu ka sii baxay. Jidaadiyihii ayuu sii qaaday oo rigshawale uu sii raaco u gacahadiyey. Dabadeedna kursiga dambe ayuu ku booday oo tilmaanta gurigiisa lagu tago u sheegay. Darawalku oday waayeel ah oo duub madow, shaati cad iyo dhobti, sarwaal macawis xiran ayuu ahaa. Warqaddii oo jeebka sare ugu jirta ayuu kor ka taabtay, isaga oo hubinaya in ay jeebka shaatigiisa ku sugan tahay. Haddana intuu ishayn kari waayey ayuu jeebkii ka soo saaray oo tartiib u furay. Waxaa la moodayey in wadnaha biyo qabow looga rusheeyey kadib markii uu ogaaday in warqadda aanu barafasoorkii qorin ee ay far gabdheed ku qoran tahay. Dhowrkii erey ee ugu horreeyey ee uu akhriyey waxay u dhignaayeen: "Gacaliye Cumar, waan ogahay in aad la yaabi doonto warqaddan." Warqaddii ayuu degdeg isugu laabay oo baqsahadeedii ku celiyey. Markii Cumar uu gurigiisii gaaray, toos ayuu sariirtiisa u abbaaray oo warqaddii akhris ku bilaabay. Sida caadiga ah, warqadaha loo soo diro sariirta ayuu ku dul akhrisan jiray, akhrisyada kale ee waaweyna miiska akhriska 3-3 ayuu la tegi jiray. Qoraalkii uu warqaddaa ka akhriyey su'aalihii uu qabay oo dhan ayuu uga jawaabay, kuwo kale oo hor lehna waa ku dhaliyey. "Gacaliye Cumar, waan ogabay in aadan iga filanayn wargadan oo aad la yaabi doonto, laakiin in aan qoro waan ka maarmi waayey. Ma jirto si kale oo dareenka aan kun qabo kusoo gudbiyo. Xaqiiqada aanan qarini waa in aan ku jeclaaday adiga. Waxay u muugataa in aan ku degdegayo, laakiin qalbigaygu ma sii sugi karo. Weligay negar adiga oo kale ah lama kulmin, inkasta oo aan la kulmay dhowr noo imaan jiray oo aabbabay no casharo siin jiray. Adigu waad ka duwan tahay. Haddii dareenka jacayl ee aan kuu qabo oo kale aadan ii qabin, ugu yaraan, fadlan, cidna ha u sheegin arrintan. Waan ku qalbi jabi doonaa, laakiin mid waa hubaa ah in aan weligay ku jeclaan doono. Aad ayaan uga warqabaa kala duwanaanshaha badan ee na dhex yaal, laakiin siyaabo aynu uga gudbi karno ayaa jira dhibaatooyin.